Qodobada wararka Kaab waxa ugu waaweyn maanta: mucaaradka oo xalay ku shiray magaalada Muqdisho, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku shiraya Nairobi arrin ka dhan ah SSC Khaatumo. Dhinaca kalena, xiriirka kubadda cagta adduunka iyo Afrika oo la filayo inay soo gaaraan maanta magaalada Muqdisho. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka SSC Khaatumo oo Somaliland kala dooransiiyey laba arrimood. Haddii aynu eegno wararka caalamkana, Gaza oo ay ka taagan tahay xaalad bini aadanimo. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan intuu socdo. Anigoo Amiiraha ayaa barnaamijka la diyaara. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxda mucaaradka ayaa xalay ku shiray magaalada Muqdisho. Guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankan uu ka dhacay, iyadoo inta badan mucaaradka ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii dambe ayay magaalada Muqdisho soo gaareen ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya sida Cabdi Faarax Shirdoon iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo soo gaaray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho, lana filayo in kulan weyn sidoo kalena shir ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho mucaaradka la filayo in dhowaan lagu qabto magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, kulankan oo xalay lagu qabtay guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa looga hadlay arrimo ka dhan ah xukuumadda haatan jirta iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka ee cakiran iyo sidoo kale qaabka doorashada soo socota ee sanada 2026-ka. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa la sheegay in ay xooga ku saarayaan in madaxweynaha uu qabto wadahadal ku aadan sidii mar kale xaaladda dalka loo dejin lahaa iyo in laga arrinsado arrinta doorashooyinka soo socda sanada 2026-ka, taas oo markii hore khilaafka uu ka bilowday sida dowladda ay u maareyneyso iyo hanaanka doorashooyinka sanada 2026-ka, iyadoo dowladda ay dooneyso dhinaca kalena ay ku dhawaaqday dhowr marna ay ku celcelisay in ay ka dhaceyso dalka doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa diiday sidoo kalena qaadacay guud ahaanba hanaanka doorashooyinka ay dowladda u waday iyo sidoo kale in dalka aysan ka dhici karin xaaladda hadda lagu jiro marka loo eego doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba ahaatee, mucaaradka oo sii xoogeysanaya sidoo kalena dhoolatuskii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey ka waday magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan ay soo xaadireen sidoo kalena ay kusoo qulqulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, ayaa la filayaa in kulan weyn iyo sidoo kale shirweyne mucaaradkan ay uga arrinsanayaan, sidoo kalena ay kusoo saarayaan mowqif ka dhan ah sidii ay u mideyn lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale doorashooyinka ay hal dhinac ugu soo wada jeesan lahaayeen, iyagoo dhowaan la filayo in shirkani uu ka dhaco Muqdisho, sidoo kalena lasoo saaro qodobo muhiim ah ay mowqifkooda ku cadeynayaan mucaaradka. Dowladda ayaa dhinaca kale cadaadis waxay ku saareysaa beesha caalamka inay wadahadalo la furto mucaaradka, iyadoo ka digtay in xaalad siyaasadeed oo cakiran ay Soomaaliya ka dhacdo. Sidoo kalena dhammaan madaxweynaha ay ku amartay beesha caalamka in ay saamileyda siyaasadda uu kasoo qeybgeliyo, sidoo kalena doorashooyinka aysan ku dhici karin hal dhinac oo keliya, iyadoo ay beesha caalamka walaac ka muujisay in guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay sii cakirmayso haddii aan wadahadal lala furin mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo iyagana qaadacay guud ahaanba doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka sistamka ay dowladda u wada doorashooyinka. Si kastaba haatee, waxaa laga warsugaya ayaa ah shirarka isdabajooga ee mucaaradka ay qaban doonaan, sidoo kale xaaladda siyaasadda ee dalka halka ay caga dhigato, taasoo ay dad badan saadaalinayaan. Waa tahay, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa inay ku yeeshaan shir magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, kaasoo looga hadlayo arrimo ka dhan ah SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan tagay magaalada Nairobi ayaa dhinaca kale Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana ku sugnaa Nairobi usii gudbay halkaa iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo la filayo inuu kusoo noqdo Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Nairobi, wadahadalna ay yeeshaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadan madaxweyne ayaa ka siman in aysan ku kalsooneyn, sidoo kalena aysan ogoleyn dhismaha stateka ama sidoo kale SSC Khaatumo lagu dhisayo amaba ay ugu mid noqonayso maamul goboleedyada dalka, sida uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi tagay magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo.
Iyagoo sheegay in aysan labada dhinac marka loo eego siyaasad ahaan iyo dhul ahaan oo muran oo ka dhexeeya labada maamulba, iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo labada dhinacba deris leh, ayaa waxaysan ogoleen dhismaha dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso mar kale in lagu dhiso SSC Khaatumo ama maamulkaasi Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa la filayaa in shir ay ku yeeshaan magaalada Nairobi madaxweyneyaasha Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo ka hadli doona arrimaha SSC Khaatumo. Puntland oo markii hore la dhacsaneyd qaabka ay ula dirartay SSC Khaatumo Somaliland iyo gooni ugo ah SSC Khaatumo, ayaa mar kale waxa aysan jeclaysan qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay SSC Khaatumo xiriirka ula leedahay, iyo sidoo kale in SSC Khaatumo ay noqoto maamul madax bannaan oo labada dhinacba ka madax bannaan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kan Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka SSC Khaatumo ayaa Somaliland kala dooransiiyey laba arrimood oo ku aadan nabad iyo colaad, isagoo sheegay in Somaliland ay mar walba ku celcelinayso, sidoo kalena ay dhowr jeer sheegtay in la xoreyn doono Sool Bari. Hase ahaatee ay ka dhigan tahay Somaliland ay kusoo duuleyso SSC Khaatumo ama dhulkaasi Khaatumo, hase ahaatee aysan yeeli doonin, iyadoo dhowr sano ka hor ay ku dagaalameen, sidoo kalena ay Somaliland harcad ka qabsadeen oo sida uu sheegay deegaanadoodana ay ka xoreeyeen, ayna u dhinteen dad badan, in mar kale ay Somaliland mar walba ku hanjabto in ay xoreynayso Sool Bari. Sidoo kalena Somaliland waxa uu ugu baaqay in ay nabad gobolka ku joogaan, sidoo kalena ay ku wada noolaadaan, ayna yihiin laba maamul oo diris ah, hase ahaatee colaadiha ayna labada dhinac u dan ahayn, waa sida uu sheegay Garaad Jaamac. Hase ahaatee haddii laga fursan waayo ay SSC Khaatumo ama guud ahaan gobolka Sool ay u dhiman doonaan in aysan Somaliland mardaba ka arrimin, Hargeysana ha laga xukumin SSC Khaatumo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, wafdi ka socdo xiriirka kubadda cagta adduunka iyo Afrika ayaa mar kale la filayaa inay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xiriirkan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyo, iyadoo ay socota qabaqaabada soo dhaweynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ciyaaryahano badan iyo sidoo kale kuwa hore oo ku lahaa ciyaaraha Soomaaliya taariikh ay isugu tagayaan, sidoo kalena ay kusii qulqulayaan maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sidii ay mar kale usoo dhaweyn lahaayeen xiriirka kubadda cagta caalamka iyo sidoo kale Africa. Wafdigan ka socda xiriirka caalamka ayaa mar kale la filayaa inay magaalada Muqdisho maanta soo gaaraan, sidoo kalena si weyn loogu soo dhaweeyay gudaha caasimada magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca caalamka, marinka Gaza ayaa mar kale laga soo sheegaya inay ka taagan tahay xaalad bini aadanimo oo daran. Gaza oo duqeymo ba-an ay la beegsato Israa'iil, sidoo kalena ay Israa'iil dhulkaasi joogto si ay gebi ahaanana rusheyso amaba diyaarado ay la beegsato, ayaa mar kale dhulkaasi waxa uu wajahayaa ama reer Gaza xaalad bini aadanimo oo aada u daran, iyadoo ay go-een cunooyinka iyo sidoo kale biyaha tubada dhulka hoostiisa iyo guud ahaanba cunooyinkii ay dadkaasi cunayeen, iyadoo xaalad bini-aadanimo oo daran laga sheegay. Dhowr markab ayaa la sheegay inay hay-adda cuntada adduunka u dirtay, hase haatee aysan weli gaaran maraakiibtaasi Gaza, iyadoo halkaasi ay weli cunuqabateen ku hay, sidoo kalena ay ka celinayso Israa'iil, dadkaasina ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad. Gaza ayaa dhowr sannadood waxaa ku socdo duqeymo ba-an oo ay la beegsanayso Israa'iil, taas oo duqeysay goobaha muhiimka ah ama rayidka ay ku badan yihiin, iyadoo kumanaan kun oo u badan caruur iyo dumar ay halkaasi ku leedeen ayna ku dhinteen. Hase ahaatee weli waxaa socdo, iyadoo in badan ay xabajoojin lagu dhawaaqay, weli ma hirgelin oo Gaza weli waxaa ka socdo duqeymo ba-an oo Israa'iil la beegsanayso, iyadoo halkaasina ay ku wajahayaan xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kaab iyo maanta. Intaan barnaamijka xigo ku kulmayna, waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo.